Laga bilaabo 22-ka February ilaa 31-ka Maarso inaan rabno macluumaadka looga baahan yahay jaamacaduhu kulli inay soo buuxiyaan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, gaar ahaan agaasinka guud ee tacliinta sare, waxaa u bilowday wejigii labaad ee barnaamijka HIMIS. HIMIS waa barnaamij la yidhaahdo Higher Education Management Information System oo aan ugu talagalnay tacliinta sare ama jaamacadaha in lagu kontaroolo. Wejigiisii hore waxaan qabanay Arbacadii iyo Khamiistii inaga tegay, 21-kii iyo 22-kii bishii February. Maanta oo Axada iyo berri oo Isniinana waxaa socon doona wejiga labaad. Wejiga labaad waxaan u qabanay jaamacadaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jaamacadahaas waxay ka kala yimaadeen gobollada kala duwan ama dowlad goboleedyada kala duwan ee qaranku uu leeyahay. Waxaa ka soo qayb galay dhowr iyo 70 jaamacadood oo aan filayna inay gobollada kulligood ka wada yimaadeen, iyo tobaneeyo jaamacadood ama 10 jaamacadood taqriiban oo gobolka Banaadir ka baaqday ama ka daahay seminaarkii hore ama wejigii hore ee seminaarka ka baaqday. Intoodaasba waa taqriiban 80 jaamacadood baan ugu talagalnay inay maanta iyo berrito meeshaan ay joogaan, seminaarkan ay qaataan. Barnaamijkan HIMIS ujeedkiisu waxaa weeyaan waa macluumaadkii oo digital laga dhigay. Jaamacadaha macluumaadkooda oo dhan baa waxaa la rabaa in digital laga dhigo. Macluumaadka guud ee jaamacaduhu ay leeyihiin, ardayda jaamacadda ka qalin jebisay, ardada jaamacadda dhigata, macallimiinta ee jaamacadda jooga iyo guud ahaan macluumaadka jaamacadda oo dhan in meeshaan lagu soo xareeyo, oo deedna ay suurto gasho agaasinka guud in uu kala socdo jaamacadaha iyo xogtoodii oo xaqiiqo ahoo dhab ah inuu screenka kala socdo, halkaas inaan ka fiirino subaxi markaan soo toosno. Sidaa darteed baahida aan jaamacadda u qabno inaan information ka helno inay annaga agtanada taallo. Arday markuu noo yimaado oo yidhaahdo shahaadadanaan wataa, jaamacad hebland ka imid oo ama aan ka soo baxay, waxaan rabaa in la ii tasdiiqiyo, waxaan rabnaa macluumaadkiisa oo dhan inaan ka fiirino computerka, inaan ka fiirino oo aanan u baahanin inaan jaamacadda dib ugu noqono. Waxaan rabnaa ardada jaamacadda dhigata inaan la soconno sanadka koowaad ilaa sanadka shanaad, intaas ardada jaamacadda dhiganaysa inaan la soconno oon ogaano ardada year one-ka ah, year two-ga ah, year three-ga ah, year four-ka ah iyo kuwa qalin jebinayaba. Si sahlan inaan u sheegi karno ardada sanadkan qalin jebinaysa ee qaranka guud ahaan ka qalin jebinaysa Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed, ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka qalin jebinaya, imtixaanka sanad dugsiyeedku markuu dhammaado oo hadda insha Allahu tacaala Juun oo kaleete, inaanu awood u leenahay inaan sheegno intaasoo arday baa jaamacadda ka qalin jebinaysa, oo aanu sheegi karno gobol walba intii ka qalin jebisay ama dowlad goboleed kasta intii ka qalin jebisay, oo aan sheegi karno wiilal iyo gabdho say kala yihiin, oo aan sheegi karno jaamacad walba inta ka qalin jebisay. Marka inay xaqiiqo cilmiga horteena taalo. Waxyaabaha HIMISku uu tari doono waxaa ka mid ah ardaygu markuu intuu waddanka ka baxo adduunyada kala tago ee shahaadadiisa uu geysto. Hadda maalin kasta waa lala soo weydiiyaa: jaamacad hebla ma taqaanaan? Agtiina ma muctaraf bay ka tahay? Maxay tahay? Waxaasana la soo weydiiyaa. Waxaa waa laga bogsan doonaa. Cid alla ciddii u baahan jaamacadaheenna inay ogaato meeshaasay gelaysaa, jaamacad heblaa lasii gelayaa, dufcadii hadda qalin jabisaa la fiirinayaa, sanadkii hore tii qalin jabisaa la fiirinayaa, ardayga macluumaadkiisa iyo natiijadiisa oo meesha ku jirtaa la arkayaa. Sala Allahu wabaarik. Uma baahna ardaygu marka inuu wasaaradda la soo xidhiidho, uma baahna ardaygu inuu jaamacaddiisa dib ula soo xidhiidho, macluumaadkiisa o dhan meeshaas ayaa laga helayaa. Waxyaabaha kaleete ee HIMISka uu noo faa'iideynaya waxaa ka mid ah waxbarashadeenna tayadeeda in kor loo qaado oo aysan dhicin wax corruption iyo inuusan ka dhex dhicin jaamacadda. Maxaa jira? Jaamacad kasta waxaan naqaanaa ardada dhigata min sanadka koowaad ilaa sanadka ugu dambeeya ardadu ay qalin jebinayaan. Marka meeshaasaabaan kala soconnaaba, wax dhex geli kara iyo wax khaladoo iman kara ma jiro. Waxaa dhammaan doonta marka dacaayadda laga yaabo mararka qaarkood inay been tahay oo aan jirin oo jaamacadaheenna laga faafiyo. Hadday jirtana way baaba'e, hadday jirtana way baaba'e, haddayna jirin oy dacaayad ahaydna way dhammaanaysaa iyaduna. Oo waa maxay? Shahaado la gato iyo arday dhexda lagaga soo dari iyo ku kaloo meel kale laga keenay iyo waxaasna way iska dhammaanayaan iyaguna. Jaamacadda ardadeedii oo dhan baanu naqaanaa, intii ka qalin jebisay oo dhan baanu naqaanaa. Maalan dalka jaamacaddii ugu horreysay ee laga qalin jebiyey 2001-gii Ilaa iyo 23-kii hadda inaga dhammaaday, 2022, 2023, intaas intii u dhaxaysay ardadii qalin jabisay oo dhan baa meeshaa lagu soo shubi doonaa, oo kullal jaamacaada ayaa meeshaa lagu soo shubi doonaa. Markaasaa waxaan ogaan doonaa ardadeennu la socon doonaa, darajooyinkoodaan la socon doonaa, markaasaan wax khaladihii uusan soo dhexgeli karin. Marka HEMISku macnahaasuu noole ah. HEMISku waa isla xisaabtan jaamacadaha iyo wasaaraddu ay isla xisaabtamayaan. Oo isla xisaabtanku muxuu yahay? Inaan wax anaga hagaajisano, jaamacadahanaga inaan qurxisano, aqoontanada sare inaanu qurxisano, corruption in laga ilaaliyo, mugdi in laga ilaaliyo, adduunyadu inayna aragto wax anagu inuu shafaaf yahay oo bannaanka yaallo ama clear u yahay oo bannaanka u yaallo in la arko oo waxna lasoo weydiiyo dambaba uusan jirin. Sidaasaan waxaan rabnaa marka quality controlka waxbarashada sare inaan halkaa ka bilowno, inta kaleetana shuruucdii iyo andimadii kaleeta jirtay aanu usii samayno oo ay sidaas u taaba gasho waxbarashada sare ee dalka. HEMISka ujeedka aan ka leenahay waa intaas. Usbuucii hore markaanu qabanay wejigii koobaad ee tababarkan oo jaamacadaha gobolka Banaadir aanu u qabanay, waxaan u sheegnay laga bilaabo 22-ka February ilaa 31-ka Maarso inaan rabno macluumaadka looga baahan yahay jaamacaduhu kulli inay soo buuxiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.